Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wada nagala socotay, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Munaasabadda Ciidal Fidrida ee 1442 oo si ballaaran looga maamuusay dhammaan caalamka oo dhan. Munaasabadda Ciidal Fidrida ee 1442 ayaa si ballaaran looga maamuusay magaalada Shinile ee xarunta gobolka City. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan ummadda muslimiinta ku nool magaalada ayaa waxa ay ku qaadeen dadku takbiirta munaasibadan Ciidalfidrida, islamarkaasina ay kusoo bandhigayeen dareenkooda farxadeed. Munaasibadan Ciidalfidrida oo lagu tukaday gedada ciidda loogu talagalay ku taala magaalada Shiniile, gaar ahaan kaga taala dhinaca bariga, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Macalin Faarax oo ka mid ah culimaadudiinka majliska, ahna imaamka guud ee magaalada Shinile.
Ilaahay saacad kasta inaan raalli gelinno, Ilaahay saacad kasta inaan acmaashii uu nagu farayeelay inaan gudanno waa waajibaadkeenna saaran. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo intii naarta laga xoreeyey, intii camalkooda la aqbalay, ee salaadooda la aqbalay, ee soonkooda la aqbalay, ee zakadooda la aqbalay. Ilaahay ha naga dhigo. Camal kasta oon qabanno Ilaahay waa naga abaalmarinayaa. Xumaan kasta oon ka tooba keennana Ilaahay toobada waa naga aqbalaya haddii aan shuruuddeeda aan dhammaystirno. Walaalayaal, bisha Ramadaan way tegtaye, nin kasta oo camalkaagii ha goyn, Ramadaan inay kaa raacin, Ramadaan inuu camalkaagii raacin, salaadaadii Ramadaan inay raacin, soonkaagii inuu Ramadaan raacin, khayrkii aad falaysay Ramadaan inuu kaa raacin, laakiin waa inuu noqdo mid daa'ima oo socda ha noqdo. Walaalayaalow, walaalayaal, dhibaatada ugu weyn ama khasaaraha ugu weyn waxa weeyaan qof iminka salaadii ciidda yimiday, laakiin hodhowna salaaddii duhurka faralkii aan tukanaynin. Waa khasaaro ugu weyn, waa khasaaro ugu weyn. Sunne adigoo gudanaya oo faralna aan gudanayn, bal ka warran, waa khasaaro weyn, waa khasaaro weyn weeye. Walaalayaal, hayla naga helo salaadda sidaan u daa'imaynay ha u daa'imno, weliba jumcadiiyo jamaacaadka ha ilaalinno, muslimiinta ha u nasteexayno, dhammaanteen ha iswada cafino. Qof kastoo uurka wax ku haya walaalkii uurkaa ka sii daayo. Taas baanan guusheenna ugu weyn aan ku gaadhi doona. Taas wey walaalayaal. Allah ha ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Wanaag iyo dhammaan iyo khayrna Ilaahay hayna siiyo, wixii xunna Ilaahay hana dhaafiyo. Dadkaa dhibaatoonaya ee muslimiintana Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro. Qof kastoo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Qof kasta oo halkii uu ka buko Ilaahay ha ka caafiyo. Intii caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo, intii bugtana Allah caafiyo. Camal kasta oon qabannana Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay duuduub ha nagu qaato, leannahu waxa weeyaan waan gafaynaaye, Ilaahay duuduub ha nagu qaato. Ilaahu ceebaheenna Ilaahay ha asturo, ceebaheenna Allah asturo. Adduunyada Ilahay ha nagu asturo, aakhirana Allah hana asturo. Xumaan dhammaanteedna kuwii ka fogaada Ilahay ha naga yeelo. Mu'miniin khaasahoo Ilaahay ku xidhan Ilaahay naga dhigo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka City, Mudane Idriis Jibriil, ayaa isna sheegay in midnimada la adkaysto, islamarkaasina waxa uu sheegay in dhibaatooyinka haysta shacabkeenna ku dhaqan gobolka City, gaar ahaan galbeedka Cityna, loo baahan yahay in gurmad loo sameeyo oo shacabku ay iscaawiyaan kana qayb qaataan dadaalada loogu gurmanayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ilaah waa mahad leh na soo gaadhsiiyey Ciidulfidri 1442 hijrada. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ee gobolkeennan City gaar ahaan iyo degaan ahaanba, waxaan leeyahay marka u horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay bagow nabadna soo gaadhsiiy baan ilaahay. Hambalyadaa kadib, waxaa laga dhawaajinayey qodob ahayd dadkeenna soo barakacay ama abaaruhu ku waxsadeen in la gargaaro. Waa qodob aad iyo aad u muhiima ay culummada iyo bulsho ahaanba loo sara u kacay. Waxaa loo baahan yahay qodobka ee maanta laga hadlaya, mawduuca ah, in dadka loo urursho oo loogu deeqo, walaalahood la taageero, oo baahidaa sidii looga gargaari lahaa, Ilah baahi tira waxay in loo sara u joogsadaa loo baahan yahay. Gobol ahaan iyo dham ahaan sagaalka degmana waan ka qayb qaadanaynaa. Waxaa loo baahan yahay in qodobka aan adkayno, mawduuca aan sii xoojinno, ayna joogsan, ay weliba sii socoto.
Ma ahin maanta keliyaata inaan ururno wax. Walaalahayn way baahan yihiin, guryo ma haystaan, hooy ma haystaan, xoolo ma haystaan maanta, hadday abaar tahay iyo hadday colaa tahayba. Kolkaa waxaa loo baahan yahay dadka galbeedka ah inaan u gurmanno oon u saro joogsanno muslimnimo iyo midnimada walaalnimadaba inaan ugu saro joogsanaa loo baahan yahay, oon ku taageerno dadka hiil iyo hoob aan isku garab taagno. Kolkaa taa waxaan ilaahay dadkii soo abaabulay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin guddiga dhammaanna. Waxaan iigu mahadnaqayaa degmada Shiniile in aad sii xoojisiin oo sii wadiin oo lasii taageero. Annaguna waan isgarab taagaynaa dhammaan meel kastoo wax ka socda mawduucaay. Qodobka kale aan usii gudbay waxa weeyaan midnimada iyo walaaltinimada iyo wadatashigana in la badiyo oo midnimada la adkaystaa loo baahan yahay. Midnimaa wax lagu gaadhaa, midnimaa wax lagu qabsadaa, midnimaa waxna la iskaga difaaca. Kolkaas soomaalinimadana iyo midnimada islaamnimadana in la adkaysto oo lagu dadaalo loo baahan yahay. Taana waa fariinta gaarka aan u dirayo dadka muslimiinta ah iyo afka aan ku hadlayo dadka ila wadaaga ee ku hadlaya weeyaan. Kolka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sinadan sinadeeda farxad, bashbash, barwaaqo Ilaahay iyo nabadgelyo waarta Ilaahana u gaadhsiiyaan Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sidoo kale Xaaji Muuse Maygaag oo ka mid odaal dhaqameedka Gandaha Ugaaska ayaa isna halkaasi ka hadlay oo ka soo jeediya dareenkiisa ku aadan munaasabadda ciidda.
Hawshan iminka la wado ee dhibaatada gobolka City iyaan in yar ku daraya. Waxa weeyin dee ninkaan arag sheeko unbay la tahay. Xaqiiqiyan gudimaha gobolku saacad wala wuu tagaa, annaguna waan aragnay. Waad ooyeysaa carruurta magaalada Shiniile, magaalooyin la eg iyo dadkii ku jiray cidla u baxay, cidla cad ayuu u baxay. Maxaad u malaynaysa ubadkeenniyoo cidla cad jiifa maanta oo wax alla wax ka hordheeyey ayna jirin, oo ciddii habeen bariin lahayde caanaha u lisilayna ay ka daran tahay ciddii baadiyaha ahayd, oo kolkuu baadiyuhu nool yahay waxba dhibaato ma leh. Waan ognahay, waa la iscaawiyaa, waa la isgargaaraa, caanaha la isku lisaa. Maanta cid baadiyo joogto bariinaysna ma jirto. Gebi gobolkaasi galbeedkaasi waa wada qaxooti maanta siduu u dhan yahay. Ayuu ka sugayaa? Ilaahay buu ka sugayaa. Horta Ilaahay baa kow ah. Ka labaad waa innaga weyin, innaga weyin inaan xamaanta qaadanno, aan isxil saarno. Nin waliba wuxuu tari karayo uu taro, waa waajib weeya. Waxaad isha walaalayaal, waxaan leenahay dadka aan u ducayno, anaan isgarab taagno. Waxaan leeyahay anigu waan ku filannahay haddii intaynahay sideedda degmee kala hadday xamaanta qaadato, waxa weeyaan ay dadkaa ay gargaarto, way ku filan tahay. Aqalladoodii way dumeen, waa la gubay. Waxaa loo baahan yahay in aqalladii loo dhiso, in aqalladii loo dhiso. Ayaa u dhisi? Innagaa u dhisayna de, innagaa u dhisay, intaynan baa u dhisayna. Nin walba aqalkiisii inaa loo dhiso weeye. Intay cidlada fadhiyaanna inaan dareeda ka dhowno weeye. Waan ka dhabi karnaa haddaan u kacno. Sideedda degmee kala waan ku filannahay. Midnimadan Allah inoo adkeeyo. Maanta midnimaa muuqata, khayr Allah siiyo.
Guud ahaan munaasabadan ciidda oo si ballaadhan loogu tukaday gedada ciidda ee magaalada Shiniile, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka City iyo kuwa degmada Shiniile, ayaa waxaa ka muuqatay shacabka dareen farxadeed. Waxaana halkaasi ay ku dhegaysteen khudbadii Carabiga ku dhacaysa iyo tii Soomaaligaba, taasoo laga hadlayay fadliga ay leedahay bishii barakaysneed ee Ramadaan iyo sida loo baahan yahay in lasii daayimo camalka. Qaar ka mid a dadka muslimiinta oo maanta waraysi la yeela ayaa noo cabiraya dareenkooda.
100% horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan meel kastoo caalamka ka joogta. Munaasabadda ciidda maanta waxaan ka fiicannahay ma jirto, waxay kana fiican tahayna ma jirto. Dhammaan ummaddu waxaan leeyahay bagay nabad ku ciiday, bagay nabad ku ciiday. Sannadka sannadkiisa nabad Ilaahana gaadhsiiyo. Waxaan u ducaynayaa oo kale ummadda ee maaragtay muslimiinta ee Falastiin inuu Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatada haysata, inuu Yuhuudda Ilaahay uu dulleeyo, uu ka dulqaado dhibaatada haysata ayaan uga baryayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo ciid u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meeshay doonaba ha joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan le ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad iyo caafimaad qaba nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo leeyahay, soo jeedinayaa in maxaydan ummadda islaamka meel kastaba ha joogto dhibtaas Ilaahay ka dulqaado, inta islaynaysa islaamkana dhexdooda Ilaahay maslaxada ka rido, cidda cuqdada wadda ee xumaanta dhex wada Ilahay ka qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaan munaasabadan Ciid Alfidrida ayaa waxay kaga duwan tahay munaasabadii hore, iyadoo kusoo beegantay xilli dadka muslimiinta caalamka oo dhan ay u ducaynayaan dadka reer Falastiin oo dhibaatooyin ay ku hayaan Yuhuuddu. Waxaana sidoo kale magaalada Shiniile si ballaaran looga ciiday munaasabadan iyo sidoo kale qaybaha kale ee kala duwan ee caalamka. Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Wixii warar ka soo kordhana kala soco wargeyska gobolka City.